Xarunta ilaalinta caafimaadka ee Hong Kong ayaa ku dhawaaqday in la helay kiiskii ugu horreeyey ee fayraska B oo ku dhacay bini'aadam, waxaana qofka laga helay uu ka qaaday daanyeer. Arrintan ayaa cabsi xooggan oo ku aadan in fayraskan uu ku faafo dunida oo dhan muujinaysa, waxaana xarunta ilaalinta caafimaadka ah ee China ay ku baaqday in dadweynuhu ay ka waantoobaan taabashada amaba quudinta daanyeerada duurjoogta ah si loo yareeyo khatarta fayraskan. Haddaba siduu fayraskan ugu soo gudbay aadanaha? Nin 37 sano jir ah ayaa la sheegay in daanyeero ay weerareen kuna dhaawaceen beerta Kam Shan Country ee Hong Kong, sidoo kalena loo yaqaano Monkey Hill, dabayaaqadii Febraayo. Xog badan lagama helin amaba faahfaahin badan oo dheeraad ah lagama bixinin nuuca dhaawac ee soo gaaray. Dhowr toddobaad kadib ayuu ninkan wuxuu galay xaalad caafimaad darro oo aad u xun, waxaana soo ritay qandho iyadoo la dhigay qaybta gargaarka degdega ah ee isbitaalka Yan Chain, sida lagu daabacay mareegta warfaafinta ee Hong Kong. Waxaa ka sii dartay xaaladiisa, waxaana uu bilaabay inuu miir dabalmo, taasi oo keentay in baaritaano deg dega lagu sameeyo, waxaana ugu dambayntii laga helay fayraskan lagu magacaabo B, oo waxa uu noqday qofkii ugu horreeyey ee cudurkan laga diiwaan geliyo inuu u soo gudbay. Ninka cudurkan uu soo ritay ayaa hadda xaaladiisa caafimaad waxay tahay mid aad u liidata, waxaana lagu daweynayaa qaybta daryeelka degdega ah ee isbitaalka. Waxaa jira 1800 oo daanyeer oo duurjoog ah oo ku sugan Hong Kong, oo ay ku jiraan laba nooc oo ah nooca loo yaqaano macaque, sida ay sheegtay waaxda beeraha Hong Kong. U gudbinta cudurkan uu xayawaanka u gudbiyo bini'aadanka waxaa loo yaqaanaa zoonotic spillover. Haddaba maxaa laga yaqaanaa fayraskan usoo tallaabay aadanaha iyo halista uu leeyahay? Fayraska B waxaa sidoo kale loo yaqaanaa fayraska simian herpes. Waxa uu leeyahay astaamo u eg hargebka, sida qandho, daal, muruqa xanuun iyo madax xanuun. Calaamaduhu waxay soo bixi karaan hal bil gudaheed marka fayrasku uu ku soo gaaro, ama ugu yaraan 3 ilaa 7 maalmood marka fayraskan uu jirkaaga galo, sida laga soo xigtay bogga internetka ee xarunta xakamaynta iyo ka hortagga cudurrada ee Maraykanka ee CDC loo soo gaabiyo. Calaamadaha kale ee fayraskan waxaa ka mid ah neefta oo yaraata iyo lalabo. Muddo kadib waxaa qofku uu keenaa finan ka soo yaaca jirkiisa. Marka fayrasku uu sii socdo, waxa uu ku fidaa maskaxda iyo lafdhabarta, isagoo keeni kara caabuq. Tanina waxaa dhibaato ay ku keeni kartaa shaqada murqaha. Waxaa sidoo kale ay dhaawici kartaa maskaxda, iyadoo ugu dambayn sababi karta dhimasho. Haddaba sidee lagu kala qaadi karaa cudurkan? Fayraskan oo asalkiisa uu ka yimid daanyeer waxaa laga qaadi karaa caliyada, kaadida ama saxarada nuuca daanyeer ee macaque loo yaqaano. Sidoo kale in jirkiisa uu ku xoqo xayawaankan meel dhaawac ah oo ka mid a jirka bini'aadamka ayaa cudurkan lagu qaadaa. Dhanka aadanaha, waxaa khubarada caafimaadku ay saadaalinayaan in cudurkan ay iskugu gudbin karaan dareerayaasha kor aynu ku soo xusnay, oo sida ay ku faafi karaan amaba kuugu soo gudbin karaan hindhisadu ay ka qayb tahay, inkasta oo astaamaha cudurkan aysan ku jirin. Shiinaha waxaa marar badan ka dilaacay cudurro halis ku ah dunida oo si weyn u faafay, waxaana ka mid ahaa cudurka coronavirus oo ay u dhinteen in ka badan 7 milyan oo ruux, ilaa 700 oo milyan oo ruux oo uu ku dhacayna ay ka bogsadeen.
Macmiil, waxaad ku soo dhowaataa Foorno Ubax. Waxaad ka helaysaa adeegyada kale ah buskudka, xalwada, rootiga, isleys qamadi, macmacaan, toorto iyo sidoo kale macmacaano kala duwan. Waxaad kala soo xiriiri kartaa nambarka gaaban 2346. Waxaa foornada ay kuu soo kordhisay adeega deliferiga. Adigoo gurigaaga iyo goobtaada ganacsi joogo ayaa lagu keenayaa adeegyada aad dalbatay. Xarumaha foornada waxay ku kala yaalaan isgoosyada kale ah Baarwax, Dabka, Xamarweyne, Geed Jeceel, Miisaanka Dhuxusha, Ceelasha Biyaha iyo sidoo kale Ex Control Balcad. Fiiro gaar ah, iminka waxaa soconaya samayska iyo sidoo kale dalabka buskudka, waxa uuna ku egyahay 25-ka bisha barakeysan ee Ramadaan. Mahadsanid.